Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta aan codsigii aan u dirannay naga aqbalay. 100% Waan u mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya, waayo ballan bay noo qaadeen, ballankeen noo qaadeenna way ka soo baxeen, annaguna kaayagi waan ka soo baxnay. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Malcaamadani waxa weeyaan, markaskani waa markasyada ugu waaweyn een maanta joognaay, waa markasyada ugu waaweyn ee degmada Boorama ku yaalla ee carruurta lagu tababaro. Waana kii aan annagu haddaan iminka inala kaftamaba, waa kii noogu adkaan ka baqaynay. Marka haddaan markaskanba tallaalay maanta, wax dambe noo hadheeyo ma jiro. Agaasima, waxaan kuu sheegayaa in Boorama dhammaanteed, hadday madraso tahay, hadday private tahay iyo hadday public tahayba, aan tallaalay. Mashruucanna waxa weeyaan maanta wuxuu ku hirgalay, awal waxa weeyaan gacmo kalu ku jiray mashruuca tallaalku, awal gacmo kale ayuu ku jiray, laakiin maanta waxaa ku jiraa gacantii wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka. Sababta uu yimid agaasimihii guud ee caafimaadku awalba nooma iman jirin, laakiin wuxuu noogu yimid maanta inuu xaqiijiyo himiladiisii in la dhabeeyey iyo in kale ayuu yimiday agaasima. Markaa waxa weeye himiladaadii way dhabowday, waanaad arkaysaa inaan malcaamadihii joogno, iskuulladiina waan tegnay. Inta noo hadhaynayo ilaa berri ilaa hataa saan dambe siduu isugu sheegay ayaan iyagana ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan ku leenahay dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba oo waalidiinta carruurta dhashay, kuwa iskuullada jooga iyo kuwa aqlada joogaba, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan inii hambalyaynaynaa aqbalkii aad aqbasheen codsigii aan inii dhiibanay, aan idin aqbala. Intaabaan kusoo gabagabaynaya.